Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wadahadal uu Axadii la yeeshay dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu ku baaqay xabad joojin iyo in gargaar bini'aadanimo degdega la gaadhsiiyo dadka rayidka ah ee ku dhibaataysan duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalkaasi Ukraine. Erdogan waxa uu xusay muhiimadda ay leedahay xabad joojinta u dhaxaysa dalka Ruushka iyo Ukraine iyo hirgelinta nabadda iyo hagaajinta xaaladaha bini'aadanimo ee gobolka. Sidaasi waxaa lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dalka Turkiga, sida ay sheegayso wakaaladda wararka Reuters. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay inuu sii wadi doono nooc kasta oo ku saabsan geedi socodka u dhexeeya wadahadallada dalka Ukraine iyo Ruushka. Qoraalka ayaa intaasi waxa uu ku darayaa in Putin iyo Erdogan ay ku heshiiyeen wareegga kan xiga in wadahadallada nabadeed ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine lagu qabto magaalada Istanbul. Geesta kale, madaxweynaha dalka Ukraine ayaa u muuqda inuu noqonayo mid dhexdhexaad ah. Geesta kale, madaxweynaha dalka Ukraine ayaa u muuqda inuu oggolaanayo qodob aad u weyn oo uu Ruushku ka raadinayay dalkaasi, kaasoo ah inuu dalkaasi noqdo mid dhexdhexaad ah kana dhexa qadiyadaha u dhexeeya dalalka reer galbeedka iyo Ruushka. Madaxweynaha dalka Ukraine oo la hadlayay warbaahinta qaar ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in dalkiisu noqdo mid dhexdhexaad ah oo aan dhinac u janjeedhin, balse marka hore loo baahan yahay in damaanad laga helo dhinaca saddexaad oo ula jeedo dalka Ruushka. Dalabka madaxweyne Putin ayaa ahaa in Ukraine aynay ku biiri karin militariga NATO, kaasoo Ruushku u arko khatar weyn oo deris la noqonaysa dalkaasi. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga SMN.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.